Garow waa lagu warmay, caasimaddaa lagu warmay, ballan baa taadi ka qaaday.
Qoysas tiro badan oo ku noolaa magaalada Garowe ayaa ka qaxay habeenadii lasoo dhaafay.
Dadyow tiro badan ayaa tan iyo habeenkii xalay ahaa ka qaxayay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Arrintan ayaa waxaa sababtay kadib markii ciidanka qaranka Somaliland ay si weyn ugu diyaargaroobeen deegaanka Oog, halkaasi oo ay xukuumadda Somaliland ku qorshaynayso sidii loo qabsan lahaa magaalooyinka Garowe, Laascaanood iyo Tukaraq.
Somaliland mid caawa ha leega qoro, dagaalkii ugu dambeeyey oo rajo dambe aysan jirin bay Somaliland ku soo qaadaysaa. Maskaxdooda waxay arrintan ku ilaabi kartaa in Garowe calanka Somaliland laga sugo, waa hadday ayaga suurtagal u tahay.
Iyadoo ay jiraan dadyow iyaguna saaka ka baraka, waxaana gebi ahaanba habeenkii xalay ahaa cidla ahaa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe oo ay dadku ka qaxeen.
Maati, caruurley, xaasley, meel aan u qaxnay, meel aan ka qaxnay ma joogno. Marka waxaan dhihi lahayn labada dhinacba inay nabadda noo fiiriyaan, anaga buugga naxariistna loo fiiriyaan jecelnahay.
Annaguna dad waxaan nahay baabuurey baan nahay. Dadka annagoo dee ayagoo dhaawac ma qaadnay, dadka ayagoo nool oo xayiyo oo maaragtay haddii ale kure maaragtay qof walba asagoo uu wanaagsan yahay ayaan qaadnaa, meesha eraan baa geynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, waxaan u sheegnaa iyo dad madaxda.